Madal ay maanta ku qalinjabinayeen dufcaddii 10aad ee ka qalinjabisay Maxadka Shaafi College oo munaasabada loogu qabtay magaalada Hargeysa ayaa xogayihii hore ee warfaafinta xisbiga mucaaradka ay u ciiday Yuusuf Kayse Cabdilaahi eedeymo u soo jeediyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa eedeymahaasi u soo jeediyey xogayihii hore ee warfaafinta xisbiga mucaaradka ay u cidee si aad uga difaacay xukuumadda, isagoona wasiirku tilmaamay inuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi yahay mujaahidiintii usoo halgamay qarannimadan quruxda badan ee ay maanta Somaliland ku naaloonayso. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaan runtii ka xumahay, aad iyo aad uga xumahay, inankii dhallinyarada ahaa ee xisbiga UCID warfaafinta ka socday hadalladuu halkan ummadda horteeda ka lahaa. Aad baan uga xumahay, waana uga nasteexaynaya. Ma ihi, maxaan idhahaayey, runtii waxaan odhan lahaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta maanta joogtaa waa kuwii quruxdan iyo qiimahan iyo qarannimadan iyo xorriyaddan iyo horumarkan iyo midhahan iyo maamuuskan iyo milgahan Ilaahay gacmahooda ku keenay wey. Adigu ina yar baad ahdo ama kuwii lala qaxay baad ahayd ee dhabarka lagu siday. Haddaynu dib u baadhno, kollayba kuwii dhabarka lagu siday lala qaxay baad tahay, kuwii lagu soo dhoweeyey furaashkan quruxda badan baad tahay ee halkan ku barbaaray maanta. Islaam baa laga sheegay inan bay dhashay, markaasuu muddo 10 sana hadli waayey. Markaasay Ilaahay baray: "Ilaahow, inanka ka hadalsii, Ilaahow, inanka ka hadalsii." In badan bay barbaarinaysay, way soo dhowaysay, waa hooyo, way barbaarisay, gogol bay u dhigtay, waxbarashay geysay. Inankii waa hadli waaye. "Ilaahayow, inanka iga hadlasii." Maalintii dambuu ku hadlay hadal aan munaasib ahayn oo halkan aanan ka odhanayn. Way naxdayoo way cararto, waxay u tagtay walaalkeedo, waxay ku tidhi: "Waar walaal, inankii aan intaasoo dhan lahaa Ilaahow ka hadalsii, wuu hadlayoo waxaan munaasib ahayn buu ku hadlay oo aan laga filayn." Markaasuu yidhi: "Iska daa, mar haddii uu hadlay ka wanaagsanna mar dambuu odhan doonaaye, alxamdulilaahi dheho, gacalku arag dheh." Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta joogta ee qarannimadan ee maanta, madaxweynuhu xabeeb buu leeyahay, xabaddii hunguriga kaga dhacday baa halkaa ka baxday. Gebile isagoo meyda baa laga qaado, la geeyey Addis Ababa si allu u noolaado. Kuma talagelin inuu noolaadee, laakiin Ilaahay baa nooleeyey. Kii caynkaa ahaa ee haddana iminka ku soo barbaariyey ee adigaagan jaamacadahan iyo iskuulladan aad sheeganayso, maxaa dhahay, aad ku gashay, dee maanta haddaad inankaa islaantaasi dhashay aad noqotay, waxaan leeyahay adeer, waxa weeyaan sidii soo barbaar baan leeyahay, soo barbaar insha Allahu bidmillahi. Ilaahay baa mar dambe hadal wanaagsan kaa keeni doona.
Cabdilaahi Raash, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.